Cabdullaahi Alle Cabdullahi, maasan tahay.
Barasho wanaagsan marka hore dhammaan.
Marka hore waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga, weliba adoo Maraykanka ku dhaqan, inaad barnaamijkaada adoo weliba hawl shaqa ku jira inaad barnaamijka qayb ka noqon doonto. Waxaan rabnaa inaan caawa sidee Muuse dalka dadka duulaan buu ku soo qaaday, dadka waa baabi'iyey, intii soo hartay waa isku diriyey oo maanta beel beel salaamaysa laguma arko gobollada waqooyi. Midda saddexaad waxay tahay dalkii wuu gacantiisu ka bixiyey. Midda afraadna diintiina iska daa, dalku badbaad u baahan yahay. Sidee looga badbaadin karaa maadaama dowladihii waddanka soo maro madax salaax inay Muuse madax salaaxaan keliya ay gaarsiisay in dalka uu gacanta ka baxo, dadkii isirkoodii lagaa ee soomaalinimada laga saarayo lele, qaarna Soomaali baa tiino, qaarna waddankan Oroma la siinayo lele, qayb ka mid Oromo, dee dalkii baa gacanta uu ka bixiyey. Maxaad is leedahay culubiyo, aad is leedahay Cabdullaahi, ee dowladdu qayb intee leeg ayay ka qaadan kartaa arrintaa inay ii sheeg maxaan kula ka qabato? Midda kalese maamulada ka jira sida Sool oo kale, waxaad moodaa inay dowladdu sidii laga rabay kaalinta laga rabay aysan ka soo qaadan, oo weliba tuhmo waxaa soo baxday inay qayb ka ahayd dowladdu ay isla safreed, ama markii la arko sawirro qaarkood soo baxaan in dowladdu qayb ka ahayd dhibaato lagu dhibaateynaya reer Sool. Sidee marka wax looga bedeli kara, Cumbuliyow, ood is leedahay nin aqoon-yahana, nin afhayeenka Puntland aad ahayd intaas maanta Maraykanka ku dhaqan, wax badan waddankii og, aqoon-yahana, sidee baad is leedahay iyadoo madax salaaxaas, iyadoon dalka dagaalo qayb ka qaadan, sidee reerka degan meeshaasi ayagu suuragal ugu noqon kartaa inay iyagu gacanta iska xoran? Waan ogsoonahayo, waa ognaho dowladda intaad soo duusho ciidan samayn kartaa ma jirto. Duulaankuna wuxuu keenay dhibaatooyin badan buu ka hor keenay oo waxa gaarsiiyey reerkan yaan looga darin eed bay shalay tabanayeen ayay tahay inaan yaan looga darin inay dalkii maanta gacantay ka bixiyaan. Dad beesha ma ahan, waa qolo yar oo asaga Muuse iyo kooxdiisa oo ah haraadigii SNM. Sidee wax looga qaban karaa sideeda? Bal waa runtii waa isku soo koob wax yaran.
Aad iyo aad baad Axmed u mahadsan tahay. Barnaamijkana waan dhegaysanayey, aqoon-yahan Cabdina waa Cabdi Xasanna waan dhegaystay. Horta marka hore Muuse yaa wax u dhiibtay? Horta qofkan aad leedahay waxa laga qabto, waxaa la isweydiinayaa ayaa wax u dhiibtay, yuu matalaa, yuu wax u hayaa, yuu muxuu iibin karaa? Ninkan ciduu xil u hayaa ma jirto. Somaliland gobollada qaybta waqooyi bari maaha, waqooyi galbeed ayaa mar laga doortay, waktigii waa ka dhammaaday. Nin xil haya maaha, nin bad iibin kara maaha, nin diin wax yeeli kara maaha. Qofku waxaan ahayn nin laga dhiga maaha. Muuse waa shaksi odaya oo 80 jir ah oo dembiile ah oo maxkamad suga ah. Nin maanta lagu mashquulo inuu wax laga badbaadiyo iyo see loo qaban karaa maaha. Waa nin waktigu qabtay oo waktigu hayo. Gobolladii waqooyi galbeed aan dhex mari karin, waqooyi bari shaqaba kuma laho, SSC baa joogta. Marka waxaan jeclahay inaynu abbaarno meesha ciladu jirto, isaga maaha cilada inaynu aadnaan jeclahay anugu. Waktina ayaan Muuse lagu lumin.
Ma horow bay horowga, laakiin Muuse mas'uul waaye, mas'uuliyaddiisuna waa mas'uul runtii inta uu dilan la ogyahay, ummaddana isku dhex diray. Cidda ama hala doorto ama yaan la dooran, dalka in laga badbaadiyo ayuu xaq u ayaa dadka Soomaali xaq u leeyihiin. Waxaan soo gaaraya siyaasiyiinta ururka xisbiga Waddani, waxaa ina leeyihiin oo soo gaaraya taageerayaashooda iyo siyaasiyiinta qayb ka mid ah ururkaas in noola hanjabay oo nabad sirdoonka Itoobiya uu keenay na soo wacayaan, kama hadli kartaan qadiyadda Itoobiya, kama hadli kartaan. Dalka in laga badbaadiyo ninkaan u baahan yahay. Waad ogsoon heerka uu aan nala gaarin dadka Soomaaliyeed madaafiic iyo dagaal iyo taas iskaba daa. Marka Cudbuliyow, siyaasad dowladdu inay ka qabato, shacabka la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, ilaan waddanka waa u jeednaa diin iyo dal iyo wax Muuse wax noo hambeeyey lama arko, ummadda wuxuu hambeeyey lama arko.
Axmed, ninkan dalka
In meesha laga bixiyo waa ku khasbanta dadka Soomaaliyeed ku khasban yihiin. Marka sidee wax looga qaban karaa? Ma haysaa cilmi iyo aqoon Muuse wax looga qaban karo?
Muuse cilmi iyo aqoon waa lagaga qabtay. Ciidamadiisii hubka laga dhigay, qayb la laayay, qayb maxaabiis laga dhigay bay noqdeen. Wax suldada u hadhay ma jiraan. Geed buu fadhiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka soo kiciyey geedkii, Jabuuti buu geeyey. Wuxuu la hadlaysay inuu maamul haysto, nimaan maamul haysan. Maalintii labaadna dalkii buu intuu Itoobiya tegay waa saxeexay. Mas'uuliyadda wixii dalka ka xumaaday Xasan Sheekh Maxamuud baa loo doortay, isagaa ka mas'uula. Muuse hadduu soo qabanayo iyo hadduu la saaxiibayo iyo hadduu tegay isaga qusasa. Ninkan xil ma hayo. Gooja caddaa xilka dhigis laguga sameeyey.
Maamul uu hayaa ma jiro, ciidan uu hayaa ma jiro, awood uu hayaa ma jiro. Xasan baa u yeedhay oo Jabuuti la tegey, iyo odaygan maanta lahaa Etoobiya iyo Soomaaliya waa dhexdhexaad, dhexdhexaad baan ka ahay. Waddankan Xasan Sheekh Maxamuud baynu u doorannay, isagaa inoo madaxweynaa, ama masaajid ha ka hadlo ama baarlamaan ha ka hadlo. Dal uu bixin karaa ma jiro Muuse Bixi, baduu saxiixi karaa ma jiro, ciduu waxyeeli karaana ma jiro. Gobolka Togdheer dad wacan baan ku ogahay oo Soomaaliya, haddaan adduunka la bedelin ma qaadan doonaan in bad la bixiyo. Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Caynna already waa laga soo saaray. Boorame kacdoon baa ka jira. Magaalada Hargeysa dooxa labadiisa dhinac dhinac ka mid ah ninkaan ku ogahay. Wuxuu ciduu bad saxiixi karaan jirin, suldadu haysaan jirin, diin baanan ku ogayn. Cabdi Xasan wax badan oo faallaa buu ka qoray. Waxaan ku leeyahay dunuubtuu galay labada malag ee garbihiisa saaran ayaan wada qori karin, oo habeen iyo maalinba uu shaqaale ka dhigay, kama nastaan. Marka nin wakti lagu lumiya maaha, Axmedow. Aan wajahno dowladda Soomaaliya ee fadhiid ciidamada ka ah, ee khaarajiga fadhiidka ah, ee dadka wadaniyiinta niyad jebintooda ka shaqaynaya. Waad og tahay gobollada SSC tiinkoodii ciyaaraha oo 2 bilood tareerin ku jiray baa ciyaarihii laga joojiyey. Dhaawicii baa dhakhtarada jiifa oo aan dawo lahayn. Ciidamadii baa bilaa mushahara. Intaasoo milyan baa bishiiba Muuse Xasan Sheekh Maxamuud u sii daaya. Dhibaatada dalka Xasan Sheekh Maxamuud baa ku waday. Aan wajahno Muusahan miskiinka ee gidaarka fadhiya ee hubkudhigista lagu sameeyey, yaynaan wakti ku lumin inaadeen. Aan aadna dowladda Soomaaliya suldada haysta. Waddanka waddamaa loo saxeexay amnigiisa, siyaasadiisa, dhaqaalihiisa, wadama adduunka oo Soomaaliya dhibaataynaya wax walba authority loo siiyey.
Cumbuliyo, marka Cumbuliyo, waxaad marka abaartaa, waxaad abaartaa kaalinta dowladda ay cidlaysay oo la rabay inay buuxiso, oo maanta SSC, maadaama aad tahay nin ka mida siyaasiyiinta SSC, aad leedahay dowladdu intaasoo imkaaniyaada looga baahnaa oo aad adiku aad maanta aad baahida u qabtaan, bal noo xus, ama aad xitaa ka weyday ama aad codsi haddii uu jiray oo hore u dhacay.
Waddan ma haysano
Bal waxaan rabaa bal taas bal noo dulmarba, ilaa waa qayb ka mida haddii intii dowladdii raacsaneydba oo hoos joogtayba aanan daryeel aysan dowladnimadu isku qabin, mid kaa maqanna kuu imaan maayo, mid kaa maqanna kuu imaan maayo. Marka waxaan rabaa, maadaama adigu aad tihiin maamul si toos xukuumad u hoos taga, bal baahida aad qabtaan ood kala aadihiin dowladda bal noo sheeg.
Waxaanu nahay maamul sugaya dowlad Soomaaliyeed. Annagu haddeer dowladan hoosta anigu ma ihi, maamulka kuma jiro. Eedayn intaan doonana dowladda ma eedayn karo, laakiin ka shacab ahaan waxaan ahay nin sugaya dowlad Soomaaliyeed inay timaado aanu la macaamilo. Qurba joogta ayaa wada systemka 9 bilood oo dagaal ah iyo 4 bilood oo ka dambeeyey. Wax bajada oo deegaankaas ilaa iyo hadda aan ogahoy oo gaaray ma jiraan. Dhakhtaradii dawo ma taalo. Ciyaartoydii ay TV-ga ka fiirsan lahaayeen, dhallinyaradii dhimatay saaxiibadood iyagoo tababar sameeyey baa laga joojiyey. Warqadii baraangi bay ahayd baa la yidhi oo hoos baan u dhignay. TV-ga qaranka laguma qoro iyo bejka dowladda magaca SSC laguma qoro. Maxaa kii dowladda doonayey baa dulman, mid dowladda diidan maxaa laga qaban karaa? Siyaasad xumaa taalla. Arrimaha guduhu way dadaalayay ninka la Fiqi, laakiin culays baanu ognahay in la saaray. Muuse xildhibaanaha Xamar u jooga kala goynta ka shaqaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud awood ku leh. Soomaaliya waa waddan loo tashaday. Ninkii sida loo kala hor dhimanayo waa sida xabashidu ugu soo kala horayso. Iyagaa qoladan xabashida hadda keenaysa ugu hor dhimanaya, annagaa ku xigna, reer Puntland baa ku xigi doona, Galmudug baa ku xigaysa. Soomaalidu dhimashay ku wada xukuman tahay, waxayna dhimashada ugu kala xukuman tahay say xabashida u soo kala dhawaysato. Already gobolka Awdal, Gabiley, Lughaya, Sayla, afartaa degma waa ku daayeen, heshiiskana damaraya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda aan aadno, waad mahadsan tahay.
Okay, dowladdu marka waxay dareensiisay dowladdu inay ka gaabisay kaalintii looga baahnaa oo inay kor u qaado la rabay dadka soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya u diyaarsan.
Nin Soomaali ka dhiibiya.
Haddii marka saa ay hadda taa ku sii jirtahay, ma is leedahay dadkuba si niyad ahaanay u baaba'ayaan mase lama oran karo?
Haddii aan
Waxaana sii jiri doontaa qolada soomaalidiidka, mabaadi'da soomaalidiidka iyo kala qaybin dadka Soomaalida waa sii fogaan doontaa. Waxaana imaan doonta dalku inuu Ay Oromo la wareegto oo dadka xataa Soomaaliga la oromeeyo, oromonimada ay ku noqoto. Maxaa waaye mabaadi'da dad socdaa waa mabaadi afarta shay baa lagala dagaalamayo: jinsiyad ahaan lagala dagaalamayo, dhul ahaan lagula dagaalamayo, diin ahaan lagula dagaalamayo, cird ahaan lagula dagaalamayo, intaba lagala dagaalamayo. Marka sow gumaystuhu riyadiisii hirgeli mayso oo ma imaanayso mid maarata hirgasho oo noqoto, soo noqon mayso.
Shirkii Jabuuti ka dhacay wuxuu kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Somaliland oo macalesasi ku jirtu kula hadlayay sidaa systemku u socday. Haddii aanu magaca kula hadlayn Etoobiya wax lama saxeexateen. Haddaan shirka Jabuuti dhicina Etoobiya inta u yeelato wax lama saxeexateen. Isagaa u sameeyey suldadaanu haysan, isagaana laga rabaa waxan inuu wax ka qabto ama taajidada yuu nooga
Marka maqaamkaas uu gaarsiiyey, maqaamkaas asigaaba kor u kiciyaad leedahay. Marka halkii maqaam marka soo aniga marka soo ma mudna in la yidhahdo war shalay maqaamka adaa gaarsiiyey, ka harew maamulka ku raacsan iyo nidaamka dowladnimada kale usoo noqo, miyirkaa saaxiga imow. Hadda se soo lama dhihi karo mar dambe quusasho heer uu ku quusto way gaar wuu gaar waa la gaarsiiyey, soo lama oran karo oo wax ku fahmo.
Caqliga bini'aadamku wuxuu diidayaa labadii madaxweyne ee Muuse Biixi kula kulmay Jabuuti in midna masaajidada ka ooyo, midna yidhaahdo Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdhexaad baan ka ahay. Caqliyado fara badan baa meeshan yaalla, in la isku ciyaaro maaha. Warqadii uu la qortay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan ninka le Muuse Biixi, waxaa ku jiray inaynu iska kaashanno dagaalada abaabulan. Dagaalada abaabulan marka la turjumayo, waqooyi maxaa ka jira dagaala abaabulan? Waa ciidanka SSC, soo maaha? Okay.
Muqulkaas, muqulka warqadaas, heshiiskaas dagaalada abaabulan meelay ku qoran tahay ma arkin aniga, laakiin xaggee ku qoran? Haddii aad hayso waxaa jeclaa inaad nala qaybsato, markii waa mawduuc halis waa taas.
Baytka lixaad dib heshiiskaa u doon inay amniga iska kaashadaan, siiba rabshadaha abaabulan ayaa ku qoran. Ee godkii uu reer dembigii uu ka galay reer SSC baa Xasan Sheekh Maxamuud ku jira. Dalka isagaa loo doortay, Muuse isagaa gidaar ka soo kiciye uu ku xidhnaa. Dadka Hargeysa joogu xitaa magac uga sameeyey. Muuse aqalkiisa kama soo bixi jirin. Caawa Hargeysa dabaaldega inuu ka dabaaldego Muuse Bixi baa ugu wacan, waxaa ugu wacan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ninkan miskiinka ee la yidhaahdo ee Muuse Biixi ee aan waxba kala garanayne, weliba maskaxiya u xanuunsanaye, hubka dhigista lagu sameeyey, ee ciidankiisii 500 ka xidhan tahay, ninka gidaarka ka soo furay baa waddanka baabiinaya. Masaajid buu ka ooyey, ma aqbalayo. Wariyayaal baan ku arki jiray Muqdisho intay saaxiibada dilaalmaydka u raaca oo ka ooya. Marka wixii oo kale weeye. Marka halka aan aadno falaqayntana halkaa u du. Muusena wakti ha ku lumin, shacabka Soomaaliyeed waa ka dheragsan yihiin. Ciyaartoyda iyadii baa hadda keligood laba kooxood u ciyaaraya oo ciyaarihii laga reebay. Taa wixii baa noo waran. Dadkii barakacay baa weli aan soo noqon, guryihii baa dunsan.
Ma moodaa marka qaarkood haddii aan kula kafto, ma la dhihi karaa kaalintii dowladdu ay ku lahayd markuu ka leexiyey, waxaad moodaa in asiga laftiisa gidaarka uu soo taabtay oo nafsigu maxaa dhihi Soomaalida maxay tahay nafsigu soo degdega ogaa meel la oran jiray. Waxaad moodaaba meel looga baahan yahay maamulkiisii sharaf loo hayo, cisi loo hayo, inuu ka tallaabsaday, haddana aad mooddaa inuu weji gabax iyo foolxumo iyo taariikh madow uu ka soo qaaday. Soo lama oran karo madaxweyne haddii ayba saas aad sheegaysa bay tahay?
Wallahi qof kastoo Soomaaliya waxaan waa ka dheregsan yahay. Annaga Soomaalidu nooma hiilin. Xasan ma qaban, Ismaaciil ayaa uu u shaqeeyaa, annaga naga jecel.